Saaxiib, maxaa iga rabtaan? Waxa rabtaan ii sheega dee. Sikiriya waxa rabtaan ii sheega. Fahma lidhaa. Laa ilaaha illa Allah. Bas waa kanaa, bas waa idhaafa, laa ilaaha.
Ani dalkaba dhaqan celinaa lii keenaani, waalidkaygaana ii keensaday. Waddankaani rehab lii keenay, dhaqan celinaa lii keenay, waalidkaygaana ii keensaday. Ayagana kii diintay wax i barayeen. Anina dalka dibaddiisaana kusoo dhashay kuna soo barbaaray, ayagana meeshaan ii
Asaa fikraddan noola imaaday, annagoo TikTok iska isticmaalayno, iska duubaa guriga oo noo imaaday. Asaa dhahay ani hooyaday lacagaa ka rabaa, micnaha asaa weydiistaba markii videogan oo prank ahaan aa u duubnay.
Shuuta ani weligay waa arkaya inuu maxkamad Shabaab oo ciqaabayo oo wax xukun ku ridayo, balse ma aaminsanin adoo shacabaa macnaha inta dembi geshid aa shuuta lagu horgeynayo.
Nimankaana 24 saac gurigay imaa jireen oo iska joogi jireen. Laba guri oo iska soo horjeedtaa degannahay. Dhibna kumaana baran, musuq maasuq kumaana baran, tuugnimo kumaana baran. Ehelkooda ilaa farcoodana waa isnaqaanaa. Waxaa markay sameeyayeen ani raalli kama ahayn. Waxaan hadda nagula eedeynayo oo jiliinkan ani raalli kamaana ahayn. Qorigey ninaa u dhiibo ma jiro, tuutey ninaa u geliyo ma jiro. Waxaa sameeyayeen goobjoog maana ahayn, ayagaa sameeyeen. Waxay ugu kala caddaatay in ayaga sameeyeen ani maalinta saldhigga la geeyey.
Sanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya, oo ah ninka matalaya dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidanka ciidamada qalabka sido, si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo.
Saasaan dhammaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray, oo filinkuna uu baranka u ahaa, oo filin muxuu ahaa afduub uusi jirin.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo toosabadna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo marag oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka militari xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa dirayska iyo macnaha rasaasta guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha, xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanaas.
Nin hadda ay canaan ku qaadan karaan oo filimaanta iyo jiliinkii ay sameeyeen u dhigma. Qaaraaba hadda markii horeba dhaqan celin u jooga say sheegeen, haddana in lasii tootoosiyey intii hadda mataqaan ka dhiman hadda oo ma bishii fasaxay sii xirnaayeen, hadda January ilaa dhowra ula sii xirreed. Waxaa is leeyahay xoogaa waa fahmeen marka in xoogaa la duuduubo iyo la dheedheelo TikTok iyo in ma sheekada aysan jirinoo marmar xoogaa ay la fogaa karto. Qaarkeed waxay dhaheen inayna la fogaahayso saldhigga booliska na wacayo, maxkamadda la tagaya lama filayn. Wixii dhan marka jiliinkaa meeshaan keenay, hadda jiliinkan difaacoyna anaga naftirkeenna. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda jiliinkaas naftirkeeda aysan go'aan adag ku gaarin, ay u naxariisato lana fududeeyo ciqaabta jiliinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.